بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أحبائي في الله، أحبكم في الله. أولا، Kelimadeydani waxay ku socotaa dhallinyarada iyo shabaabka iyo da'yarta ayay kelimadani ku socotaa. Kelimadani waxay ku socotaa aniga. Kelimadani waxay ku socotaa walaalkay Daawuud. Kelimadani waxay ku socotaa xaaskayga iyo xaaskiisa. Kelimadani waxay ku socotaa qof kasta oo muslima, Ilaahayna aan u weydiinayo inuu iimaankiisa uu kor u qaado. Kelimadu waa kelimo aad u culus, waa kelimo aad u weyn, macno ballaadhan leh, Qur'aan iyo axaadiis fara badanna ku soo aroortay. Nabiga sala Allahu calayh wasalam iyo saxaabadiina ay camal ahaan u tarjumeen, liibaantu iyo sacaadadiiyo guushuna ay ku dhammaystiran tahay. Laakiin sheegitaankeedu aan doonayo muddo 3-4 daqiiqa inaan ku soo koobo. Soo wax cajiiba ma kelime ay sacaado oo dhan ku kooban tahay? Kow, kelimadii Nebi Moxamed lala soo diray, Qur'aankuna uu tafsiiliyey subxaanahu jalla wacalaa, kalaamullah, saxaabadii iyo salafkiina ay noolal ay ka dhigteen, jannana lagu gelayo, cadaabna lagaga badbaadayo. Ka waran haddii aan saddex eray haddaan ku soo koobno? Soo cajaa'ib ma aha? Saddexdaasi laba waan sharxayaa, midna adaan kuu daynayaa. Warkuna anuu igu socdaa saan sheegay, dhallinyaradana waa uu ku socdaa, khaas buu ugu socdaa. Saddexdaa maxay yihiin? Laba un baan sharxi, midna adaa leh. Su'aasha koobaad ama kelimada koobaad waxay leedahay: yaa Cabdallaah, yaa amatallaah, Allah subxaanahu wa tacaala muxuu kula rabaa? Waa kelimadaas weeye. Yaa Cabdallaah, yaa amatallaah, cadowgaagu muxuu kula rabaa? Waa kelimada labaad weeye. Yaa Cabdallaah wa yaa amatallaah, adiga maxaa lagaa rabaa? Saddexdaas weeye. Adiga maxaa lagaa rabaa? Waa aniga su'aal igu socota, Sheekh Daawuud ku socota, ayi shakhsi kasta ku socota, laakiin labadan buu kala ogaanayaa, midig iyo bidix buu kala ogaanayaa. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Yacni waxaa weeyaan xaqa iyo baatilka inuu kala ogaado. Su'aasha koobaad: Ilaah muxuu kula rabaa? Wallaahu yadcuu ilaa daari salaam. Jawaab cajaa'ib badan. Nabi Muxamed lala soo diray, ambiyadii oo lala soo diray dhammaantood calayhim assalaam, kitaabka Qur'aanka ujeeddadiisana uu yahay, Ilaahay hadafku ambiyada u soo diray waa inuu noo caddeeyo ihdina asiraata almustaqiim, waddadaa toosan ee jannadana gelinaysa buu Alla noogu yeedhayaa. Alla muxuu nala rabaa? Jannuu nala rabaa. Wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam. Wuxuu Alla nala rabaa daarta jannada. Waa meesha aan laga jiranin, waa meesha aan laga xanuunsanin, waa meesha aan laga walwalin, waa meesha stress uusan jirin, waa meesha inay gabadhi caado ku dhicin, waa meesha, waa meesha, waa meesha waxaa weeyaan lagama sheekayn karo. Daar asalaam. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam. Alle wuxuu noogu yeedhayaa inaan waddadiisa qaadanno. Wayahdii man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Ilaahay wuxuu noogu yeedhayaa hanuun. Ilaahay wuxuu noogu yeedhayaa inaan waddada toosan ee 17 jeer aan maalin walba Alla weydiisanno, een dhahna ihdina asiraata almustaqiim, waddada aan qalqallooca lahayn. Waa waddada Qur'aanka, waa waddada sunnada, waa waddadii nebiyada, waa waddada jannada si toosa noo gaadhsiinaysa. Ilaahay miduu nala rabo waa middaa, waa middaa, waa middaa miduu Alla nala rabo. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdii man yashaa ilaa siraati mustaqiimin. Maxaa laga dambaysiiyey? Liladiina axsanuu, kuwa adduunyada markay joogeen yidhi laa ilaaha ila Allah, alxusnaa jannay leeyihiin, wa ziyaada Ilaahay wejigiisa inay arkaanna waa leeyihiin. Allahu akbar. Waalmu'minuuna yarawna xaqan rabbahum wa ila asamaa'i bigayri kayfin yanzilu. Mu'miniintu Rabbi bay arki doonaan, jihaaran cayaanan bay u arki doonaan. Inakum satarawna rabbakum kamaa tarawna hada alqamar. Maxaa la yidhaha? Sida aad dayaxa u arkaysaan ayaad Rabbi u arki doontaan. Waqul yatajala Allahu lilkhalqi jahratan kama albadru laa yakhfaa warabuka awdaxu walaysa bimawluudin walaysa biwaalidin walaysa lahu shibhun tacaala almusabaxu. Ilaahay subxaana wa tacaala jahran cayaanan baa loo arkayaa. Walidaalika waa acdamu nicma oo Ilaahay addoonka ku karaamayn doono subxaanahu jala wacala. Ilaahay wejigiisa inaan aragna nagama qadiyo maalinta qiyaamo. Liladiina maxaa lagu mutay? Waxaa lagu mutay.
Dariiqi aad qaaday, wuxuu Alla kugu yeedhay natiijadeedu waa alxusnaa, waa inaad janno leedahay, wa ziyaada iyo Ilaahay inaad arkayso. Ilaahay muxuu nala rabaa? Makfire iyo dembi dhaafu Alla noogu yeedhayaa subxaanahu jalla wacalaa. Ashaytaanu yacidukum alfaqra, qaybtaa ma rabo. Wayamurukum, wallaahu yacidukum makfiratan minhu wa fadla. Ilaahay wuxuu nala rabaa dembi dhaaf ayuu nala rabaa. Yaa Cabdallah, ma garatay wuxuu Ilaahay kula doonaya? Ma garatay? Waa janno iyo daari salaam. Idan cadowgaagu muxuu kula rabaa? Cadowgaagu wuxuu kula rabaa faqri iyo gaalnimo. Aqri Qur'aanka, dhegayso. Ina ashaytaanu yacidukum alfaqra, shaytaanku faqri buu kugu yeedhayaa, labadaada indhood dhexdooda inaadan adduunyaba ka dhergi karin, cibaadaduu kaa mashquulinaya. Waya'murukum bilfaxshaa, xumaanna wuu ku amrayaa. Nacam, shaytaanku intaa keli a ma ah wuxuu ku amrayo. Ina ashaytaana lakum caduw, cadow buu kuu yahay, faاtakhiduuhu caduwa, inamaa yadcuu xisbahu, cidda raacda wuxuu ugu yeedhayaa liyakuunuu min asxaabi asaciir. Allahu akbar. Ilaahay jannu wuxuu kugu yeedhay daari salaam, cadowgaagana wuxuu kugu yeedhay naarta iyo jahannamo ayuu kugu yeedhay. Adiga maxaa lagaa rabaa? Adigaa jawaabta lagaa sugayaa. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaarak cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin.